Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq ayaa maanta kormeer booqashaha ku tegey kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhaba, kuwaas oo horey uga soo hayaamay deegaanadii ay horey u degganaayeen xaalado abaaro iyo amni daro la xidhiira. Waxaana socdaalka gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u dhiska howlaha guud ee maamulka gobolka. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha kaamka Albarakatu oo lagu magacaabo Mad Mukhtaar ayaa sharaxay baahiyaha xilligan ay qabaan qoysaskan danyarta ah ee halkani ku nool.
Baahdaanu baaha eedan wiin baahinay jarta kaamkun ma ee kaam wal hor la ka helay oo maadaama oo heyje oo Ilaahay mahadlee taageer hadda kor una ka helnay malle arago haytaan dhibsho dadkaan may buwa lanka naafada ee lanka kaleed wala iska dhex jar may welay naafada yeeda naftigiisa qofka kaysan hadda la waraysateen lankaas langa la jara hogaamiyaha lang litiiliyaad qabu yaa bacda la jara yoona saasa iska duuba iska yihiin. Tan kaleed kaamkun baa hoogle waa ka jarta hor ma helna, bii ma helna, baad ma helna, goob caafimaad ma helna, walbarasho ma helna. Marka musqulo naftiga shisho eeda ninka yarin bacdaja dadkun dad dhibaatoysugu gudoomiyaha ma kuma hadnagay ini una Ilaahay janaabasi haddana nayn boogadi haddana may baa lahaa jazaakumullahu khayran allaha marka insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha samafalka ee maamulka gobolka Baay Aadan Xasan Maxamed oo dhiggiisa booqashada qayb ka ahaa ayaa asna ka hadlay booqashada kadib.
Ini una haabooqana xaaladda iyo ka noolin dhabta ana ha ogaana kaamamka qaar ku mid ah kaamamkan magaaladan Baydhabo zoonka ADC. Ujeedkana way lahaahi ini oo una aragna xaaladda nololeed ee ka jarta kaamamka, gaar ahaan kaamka Albarakatu, gaar ahaan dadka weliba naafada ah, dadka un uslanow. Marka dadka anka baahi badan dadka naafada hoob ayin naafada badantaa nooca oo weliba oo hadalka iyo ma'eekan oo jirka ah yaa way buaha dadka in shaqaysado korna inay xaaladda dhabtay i ka noolyiin nininkashookayna un ha aragna gudoomiyihii dadkii waraysada una aragna dadka qaabka i noolyiin baahdiyo ini unu shal warqaadna yaa muhiimadda hayti. Marka dabcan fariintigna way buaha dowladdii mas-uulku ah iyo idii dowladdaba hoos kooyasay hay'ado inka winyigna way inka qayl dhaamyaanahay ini oo kaamamka lahaa araga, yacni liin arna keliya, yani kaamamka iyo baahdiyoona si dhaba liin ogaada.
Cumar Cali Isxaaq, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay oo waayadan dambe si weyn u kuuragelayay xaaladaha dadka danyarta ah ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka Baydhaba, ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaal iyo hay-adaha samafalka ee arrimahaasi u kuuragala. Wuxuuna guddoomiyaha faray inay sida dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan baahayaha xilligan ka jira kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhaba.
Markan ku horreyta meen mahadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala oo hana waafajiye inuun geeka kaamkan habooqano ama kaamamkan faraha badan oo dadka yaala duleedka magaalada Mayle Raayusa Baydhabo ADC eeriyada koonfureed. Kaamkun hata ka sugana mayba waa kaamka oryaamiinta Albarakatu ya ka sugana. Wala un an koyni maybuwaha bulshada maadaama una mas-uuliyadii qaadni inuun ogaano wala ka jara kaamamkan dadkun ha barakacay tuulooyinkii iyo mayle raayus baadihi ha ku barakacay inta kooy nololiyo ka noolin inuun ogaano intan koyni ona ninku ka sheekayne saka noolin saka noolin nin arna una ilaana ka aragna. Saa daraadiye go'aankan un ha qaadanay inuun haka booqano geeka kaamamkan iyo dhanba ka aragno unan koyni iyo waa may ujeedadiis ataha markii xaaladda la ogaado kuba'da ini wal alla isi alla sidii dadkun wallanka qobada lahaay lan suruma iyo ujeedaduna hambooqani ata mahayna inuu haskuda dareerno inta koyno hatan isku nagana ma ujeedada ini dadkun wali lanqobada koro lanqobada xaaladii si dhabta iyo ka noolin la ogaada kuba'dana xaaladaas madi un ogaanoona daraasad kusuubino una dib anaska nagana. Cid kasta oo hoolun qusayta oo arrimahan samafalka ka shaqeeyasana una wasaaradda maaraynta musiibooyinka samafalka ka horreyta ila raayusa ini una la qeybsano fadaana xogti una bulshadan una mas-uulku ka inu ku aruurina inuu la qeybsano qorshagaan ay. Saa daraadiye may lahaa cid kasta oo arrimoon walku qobada korta oo arrimaha inta may ku jirta xaalad bani aadamna may ku jirta Dadkun kaamamkan ka nool ma haysane wal eel le ro ka qodan male bii ma haysadan hal booyid iyo maalintii yalla shibe antun kaamam ee dhon halkaas booyidaan iska kooyan wal shal reebe dadka iska dhibinyin. Ma in baahangna markan qolo kasto, cid kasta oo galan ku jeysada korto oo dareemo korta xaaladda meelun ku jarta dadkan oryaamiinta oo weliba baahiyaha gaarka qaba xaaladda fahmo korta ini may la raayso arrintan gurmud dhab ee ku suubiyaan hay-adaha samafalka oo ka nool gobolka Bayroog dhammaantiyo may la raayso may faraane iniyo on gurmudan gurmud degdeg ah kaamkan iyo guud ahaanba kaamamka dadku habaraka ay meel kasta hanusku may la raayo ku kooy.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.